Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid cajab leh ayuu wuxuu ina barayaa shay ku saabsan caqiidadeenna iyo iimaankeenna, oo la rabo qofka mu'minkaa rabbigii inuu barto, rabbigii inuu barto. Wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay buu ina barayaa, ina Allaha caza wajal, Alle, xaliimun, waa Alle dulqaad badan ee baro qof iyo mu'minka ah, xayiyun, waa Alle xishood badan, sitiirun, waa Alle astur badan oo addoomihiisa astura. Yuxibbu, Ilaahay waa jecel yahay, alxayaa'a, xishoodka, iyo wasitra, asturka Ilaahay waa jecel yahay. Micnaheedu waxa weeye haddaba inaad xishooto, dadka ceebtiisana aad ka hadho. Nebigu sala Allahu alay ali wasalam haddii saxaabadiisa dad ka mida wax ku qoonsado, mimbarka markuu soo istaago, sida wax u jiraan iyo se wax u dhaceen iyo waxa dhibta ee jiruu ka hadli jiray, cidna ma magacaabi jirin. Dadka waxaa samaynayaa maxay u jeedaan, maxay waxaa u samaynayaan, laakiin hebel iyo heblaayo ma odhan jirin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Cabdulaahi bni Cumar baa nin u yimi maalin, sida xadiiska Bukhaari ku sugan. Markaasuu yidhi: Cabdilaahu, adaa saxaabadii nebiga ka mida calayh salaatu wasalaam, raggii ugu dhodhowaa, su'aal baan ku weydiinaya, rasuulka ma maqashay? Bal sidaad u maqashay ii sheeg, isagoo ka warramaya kulanka addoonkiisa mu'minka ah aakhiro bannaanka marka la isugu yimaadee, xabaasha dadka laga soo qufo ee bannaanka la soo taago ee nafta lagu soo celiyo ee Ilaahay xisaabinayo, qaabka qofka mu'minka ah Ilaahay ula faqo. Mu'minku Ilaahay gaar buu ula faqaa baan maqlaye, Cabdilaahow, bal wax iiga sheeg, gaar ahaan rasuulka arrinkaa inaad ka maqashay bal iiga sheeg. Cabdilaahi wuxuu yidhi: Rasuulka waan ka maqlay isagoo arrintaa ka hadlaya, oo nebigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, Alle jalla wacalaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo daalimiinta makhluuqa hortoodu ku ceebeeya, wixii ay galeene khalad ahaa ayaa midhmidh loogu xisaabiyaa. Markaasaa Ilaahay intuu nacdalo naarta u dareeriyaa oo malaa'igta ka adeejiyaa. Laakiin qofka mu'minka ah si gaaruu Ilaahay ula faqaa, wuu soo dhowaystaa, wuu asturaa. Addoommaha bannaanka taagan arki maayaan Ilaahayo isaga waxay ku wada hadlayaan, maqli maayaan. Hoos ba Alle ula faqayaa: Addoonkaygiiyow, waxaa iyo waxaa ma samaysay adduunka markaad joogtay? Haa Ilaahu, waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Kaa iyo kaana ma samaysay? Waa sameeyey. Markuu qirto oo is yidhaahdo wallaahi waa kugu adagtay arrintu, Ilaahayo isaga cidna uma dhaxayso, labadoodaa wada hadlaya, ba Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: Addoonkaygiiyow mu'minka ahaa, adduunka markaad joogtay ceebtaada anaa asturay. Waxa aan iminka ku weydiinaya kaa dhacay aad samaysay, adduunka cidi mana maqal, mana arag, lagugumana eedayn. Anaa ku qarinaya, intaa ku asturaya, waxa adoo ka kacaya. Adduunka anaa ku asturay, aakhirana maanta anigaa ku asturaya. Weli waa kuu dembi dhaafayoo waana ku saamaxay. Markaasaa orod la odhanaya, dabeeta kitaabkii baa midigta looga dhiibaya. Markaasuu farxad odhanaya: Wakaa kitaabkaygii midigta layga siiye, arkaay oo daawaday buu odhanaya. Wixii ka dambeeya waa guul iyo janno inuu tago. Taa micnaheedu ma aha haddaa mu'min tahoo cibaadaysanaysid wax kasta oo xumaana samayso, Ilaahay baa rasuulku yidhi mu'minka waa asturaaye, aakhiraa lagu asturi doonaa ma aha arrintu. Isilaali inta adduunka joogtid, Ilaahay iska ilaali subxaanahu wa tacaala.